بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaaladay sharafta leh hawada nagala socda YouTube-ka Iskaanita, waa aniya Aweys oo idin soo gudbin doona insha Allah barnaamijyadii ku saabsanaa arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska waxaan ka hadalnay part one iyo part two. Dabcan waxaan ka cudurdaalinaynaa intii hawada aan ka maqnayn. Soo laabashada aan kusoo laabanayna Ilaah baa noo suurtageliyey, waan ku faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii Ilaahayna garansiiye ayaan markaa idinsoo gudbin doonaa. Arrimaha qoyska markaa, walaalayaal, saan hore idinku sheegaba, aad bay u ballaadhan tahay. Arrimaha qoyska markii la dhaho, dhinacii wiilkii gabadha qabay, cidduu ka dhashay, hooyadii, aabihii, walaaladii, wada dhaqankii, gabadhii saas iyo si lamida, awlaad hadday soo korodho, marti hadday timaado, maxaa reerkii stress u keeni karaa, maxaa layska rabaa, wiilkii iyo gabadha markaas isguursaday qaabkee baa la rabaa inay qoyskii u dhaqdaan, furiinkan degdega hadda soo badanayo oo kolba dhinac ka imanayo, waxaan macno lahayn laysku furaayo, maxaa reason u ah, maxaa sabab u ah, waxyaalahaasoo dhan hadduu Ilahay raalli ka noqdo, step by step, part two, part three, part four, saas baan uga hadli doonaa. Maanta marka waxaan ku xijisiinaynaa qeybta saddexaad oo ah lamaanaha, labada qof ee reerka wada dhistay ee isguursaday oo guriga ku wada dhaqmaya, maxaa laga rabaa? Labadan qof way isa soo guursadeen, way imaadeen, waxay rabaan inay nolol wada dhaqmaan, inay noloshaas wada dhaqdaan oo ay ubad ku dhalaan, ubadkaas ay horumar gaadhsiiyaan, iyagii ay horumar gaadhaan, Ilaahayna ay ugu dhawaadaan. Dabcan labadan qof ee isguursaday ee lamaanaha maaha muhiimada hadafka laga leeyahay diinteena Islaamka qaabka uga hadasha. Hadafka laga leeyahay maaha adduunyadii inta lagu wada dhaqmo laisla boodboodin lagu kala taga maaha. Labada qof ee isguursatay waa inay ku fikiraan heer hadday dhintaan xitaa iyagoo Ilaahay raalli ka yahay intay dhintaan, aakhirana ay isku noqdaan, yacni xuralcayntii zawjajka wiilka lagu irsaaqayo markii oo aakhira la tago kamid inay noqoto zawjadan adduunka ay isla joogeen, oo haddana laba qof oo aakhirana jannadii ku wada faakahaysanaya, ku wada raaxaysanaya inay noqdaan. Labada qof ee isguursaday dadka dhan way iskaga dhow yihiin, hooya, aabo, walaal, kulli way iskaga dhow yihiin. Labadaas qof waa laba qof oo is asturaya, midba midka kale u asturaya, midba midka kale ayuu sirtiisa ogyahay. Gabadha 80% sirteeda oo waalidkeeda iyo walaaladeed ayna ogeyn waxaa ogaan kara ninkeeda. Ninkuna 80% ama 90% sirtiisa waalidiintiis iyo walaaladiis ayna ogeyn waxaa ogaanaysa gabadha. Labadan qof oo shalay markii banaanka la kala joogay laysku soo naashnaashayay, midba midka kale isku soo carfinay, isku soo qurxinayay, markii la wada fadhiisto la wada qoslayay, wax laisla cunay, laisla cabaayay, la kala tegayay, markii laakiin guriga la imaado noloshii totally sidii hore way ka duwan tahay. 100% sidii banaanka laysku yaqaanay ma noqonayso, si ka duwan bay noqonaysaa, because banaanka waan isla qoslayna, waan isla farxayna keliya, hata waxbaan isla cabayn, laakiin gurigii markii laysku imaado nolol baa bilaabmaysa, shaqaa bilaabmaysa, hawl baa bilaabmaysa, mas-uuliyad baa bilaabmaysa. Mas-uuliyaddaas oo gabadhiina mas-uuliyad laga rabo, wiilkiina mas-uul laga rabo. Wiilku wuxuu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirul khaarij waxaa Carabi lagu dhaho, dadka Carabiga fahmaya, wasiirka arrimaha dibadda waaye. Gabadhana wasiiradda arrimaha gudaha waaye. 90% marka arrimaha gudaha yacni waa mas-uuliyad culus, aada u culus, aada u culus waaye. Labadii qof ee markaa lamaanaha ahaa hadday mas-uuliyaddaas saaran ayna isla fahansanayn, ayna isla jaanqaadi karin, ma wada socon karaan, mana isa sii qabi karaan, guurkaasna ma sii jiri karo. Labada qof ee markaas isqabta haddii tallaabada ayna isla qaadi karin, mid intuu dhaqso soconayo, midka kale uu soo luudayo, maanta waa laguu samri, berri waa laguu samri, beri dambe waa laguu samri, samarkaas wuxuu leeyahay stage uu istaagi karo, kadibna qofkii ku dhihi karo bye, ama gabadhii bye dhahaysa ama wiilkaa bye dhahaya. Labada qof markaa qaabkiiba iskula socon karaan? Waa inay noqdaan laba qof oo laba jaag ama laba koob isla haysta oo hal beer, hal ubax iskula shubaya biyaha. Waa inay isku si u waraabiyaan ubaxa. Waad aragteen markuu soo baxo, haddaan biyo la waraabanin wuu dhimanayaa, qashin baa ka hoos buuxsamaya, cayayaan baa gelaya, ilaa marka dambe ubaxii baalashi uu ka dhaco, ubaxii uu qalalo, ubaxiina iska dhaco, marka dambe geedkii yaraa ubaxii ka kor baxayna uu qalalaya, isagiina uu dhacaya. Insha Allah next part markaan duubayo ubaxa laftirkiisaan idin soo qaadaya Oon idin tusayaa bal sood u fahantaa ubaxa quruxdiisa iyo ubaxa markuu dhinto siduu noqonayo. Jacaylkana waa saas, marna wuu ziyaadaya, marna waa noqosaya. Ubaxaas marka isku si haddaan loo waraabinin, ubaxaas waxaan ula jeedaa waa jacaylka labada dhinac ka imanaya. Labada qof mas-uuliyadda saaran haddayna isku si ubaxaas u waraabinin jacaylka ah, ubaxaas wuu dhimanaya. Wuu dhimanaya macnaheedu waxaa waaye labadii qof, labadii qalbi baa kala dhimanaysa. Labadii qalbi hadday kala dhimatana, dee wax meesha yaalla ma jiro. Marka maxaa la rabaa? Isku si inay isku xushmeeyaan, isku si inay iskugu naxariistaan, isku si inay hawsha u wada qabtaan, isku si inay mas-uuliyadda u wada dareemaan, isku si inay u fahmaan gurigan inay wada leeyihiin. Haddayna labadoodii wada wadin inuu burburayo, isku si waa inuu fahansan yihiin. Soomaalidu inta badan waxay dhahdaa labada qof midunbuu guriga ku dhaqmaa. Taasna way jirtaa oo waa run oo aniga ma beeninayo, sababtoo ah labada qof ee isa soo guursaday isku si mas-uuliyad uma dareemaan, isku sina uma samraan. Ama gabadhaas samir badan ama wiilkaas samir badan. Labadii qof kii samir badan ayaa guriga wadaaya. Waayahay, maxaa kaloo meesha ku jirta? Labada qof Ilaahay wuu isku balansi gareeyey, mid liita iyo mid fiican, mid dabeecad xun iyo mid dabeecad fiican, mid dabeecad qallafsan iyo mid dabeecad jilicsan, mid naxariis badan iyo mid naxariis ka kan. Ilaahu isku balansi gareeyey. Isku balansi gareyntaas Ilaahay isku balansi gareeyey ayaa haddana waxaa la rabaa inaan laga badbadinin. Kan naxariista badan inaan lagu tumanin, kan xushmada badan inaan lagu tumanin, kan maxaan ku dhahaaye samirka badan inaan lagu tumanin. Oo qofkan kalena ama jaahil ha ahaado ama caalim ha ahaado inuu ka fahansan yahay noloshan horta maxaad u samaysatay. Wiilku ha isweydiiyo, gabadhana ha isweydiiso: horta noloshan waan guursaday, maxaan u guursaday? Hadafkaan leeyahay muxuu yahay? Banaankii laisku qosqosli jiray oo la farfarxi jiray miyaa meesha taala? Ka fiican, ka sharaf badan, ka udgoon badan, iyadoo xalaal ayaad haysataa. Laakiin xalaashaas haddaadan dhowrin oodan koolkoolinin, ma soconayso. Sawir ayaan meesha idinku hayaa oon kilibkana hadda la duubaya gees laydinka soo saari doonaa. Wiilkiiyo gabadhii oo saan iskugu duuba, midba midka kale uu dhinaca kale biyaha ka waraabinaya. Macnaheed maxaa loola jeedaa? Nolosha haddaan saas loo wada daadahaynin ma soconayso, dhexday ku burburaysaa. Ninkii gabadhii wuu furay, wuu booday. Gabadhiina ninkii waa iska furtay, way booday, nolol kale. Wiilkii nolol kale. Yacni ma macaanaanayso. Maanta dhan waxaa lagu jiraa on stress, furiin, guurso, fur, guurso, fur, guurso, fur, guurso. Maxaa ka dhacaya? Cudurada ugu xunxuna hadda adduunka ka jira waxaa kamid ah HIV. Horeyna waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegayaa isagoo faahfaahsan oon ka hadli doonaa. Maxaa kale? Dhaqaale daraa imanaysa. Maxaa kale? Qalbi dara, qalbi jabbaa imanaya. Maxaa kale? Reerkay gabadha ka dhalatay, reerka wiilka ka dhashay sumcad daraa imanaysa. Berri markii la dhaho wiilka naag buu soo furay, gabadhii shukaansanaysa xitaa dib bay u booday. Gabadhi markii la dhaho gabadha nin baa soo furay, dib baa looga booday. Sabab waay? Sababta loo furay maxaa waaye? Calaama su-aal. Marka waxaa fiican intii la kala boodboodi lahaa oo lagu mashquuli lahaa sidii laysku furi lahaa, ha lagu mashquulo sidii laysku fahmi lahaa, noloshan loo wada waraabin lahaa oo loo wada wadi lahaa. Marka pointigan aan ula jeedaa waxay tahay nolosha haddaan la waraabinin, labada dhinac laga wada wadin, la isla fahansanayn, la isla samraynin, nolosha hadda adduunyadan cuslaatayna aan dhabarka loo wada dhiganin, guurkaas ma sii jiraayo. Marka furiinka degdega maxaa keenaya? Waxaa keenaya labadan qof ee isa soo guursaday oo nolosha isla balansi garaynaynin. Gabadhii hadday 60 soo gaarsiiso, wiilkana uu ku dara 30, 90 laisla gaarsiiyo, yaa culus? Gabadhi yaa culus. Laakiin meesha 90 uu ka yahay, hadday gabadhii 50 ay keento, wiilka 40 uu keeno, ama gabadhii 40 ay keento, wiilka 50 uu keeno, xagga samarka iyo dulqaadka iyo xushmada waa la wada socon karaa. Laakiin hadduu mid too much noqdo, percentage kuu keenayo uu noqdo high class, qofka kalena low class uu noqdo, dee qofkan kama aqli yarid, kamana xoog badnid, kamana sharaf badnid, waad isguursateen. Wuxuu dhahaa noloshan kuma jiri karo. Guurkana Ilaah baa furay, baneeyey, furiinkana Ilaah baa baneeyey. Laakiin markuu guur dhacayo, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ku farxa. Markuu guur dhacayana, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ka naxaan. Waa markuu furiin dhacayaan ka wadaa. Shaydaankana waxaa la abaalmariyaa midka nin naag iyo nin soo kala geeyo oo soo kala furay ayaa la abaalmariyaa. Meeshaas maxaa ka cad? Xushmada guurka ku jirtaa inay aada u ballaaranta, aada u culus tahay. Dhallinyaradeenna hadda joogto oo guurka ka dhigeen khayaali, wax layskaga ciyaaro, waa la i guursaday, waa la i furay dhadhahayaan, ha ka fiirsadaan guurka ay guursanayaan. Intaan la guursanina ha la isku daayo dad guurka aqoon u leh in laga wareysto. Hooyooyinka iyo aabahana mas-uuliyadda xagga guurka ka saaran oo hadda dayacmay, iyagana insha Allah iyadoo part one, part two, hooyo maxaa laga rabaa, aaba maxaa laga rabaa, Culummada maxaa laga rabaa? Bulshada lagu dhex noolyahay maxaa laga rabaa xagga guurka marka laga fiiriyo? Waan soo wadnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon soo wadnaa burburkan badan ee hadda jiro oo qoysaska kala boodaya oo isfurfuraya, cudurada ka imanaya, dhaqaale daraha ka imanaya, awlaad hadday meesha jirto awlaadda dhibka ku dhacaysa. Intaas iyo inka badanba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo noo soo duceeya, soo barnaamijyada usoo dayno oo mashquul aanaan gelin. Annagana waxaan idin leenahay aragti wanaagsan iyo ismaqal wanaagsan iyo faham wanaagsan ayaan Ilaah idinka rajaynaynaa. Wixii taliya tusaalaha meeshaad noogu soo qoraysaan. Haddii arrimo khaasa aad rabtaan inaad igala hadashaan, telefoonkan meesha kusoo qorayna waad nagala soo xiriireysaan. Taliya tusaale haddaadna siin rabtaan, welcome, waa idin soo dhaweyneynaa. Wixii aan nasiibay Ilaahay baa mahad iskale, wixii aan gafayna nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waa aniyo Aweys, sidaas iyo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.